Caisha Eliyas ayaa soo dhoweeyey toogashada lagu fuliyey labada nin ee saaka lagu toogtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii subaxnimadii saakay magaalada Boosaaso goob fagaaraha oo ku taala xukun lagu fuliyey laba eedeysane ayaa waxaa xukunkaasi laga reebay hal eedeysane, waxaana waxgaradka sidoo kale ehelada ay dalbadeen in dib loo dhigo eedeysanahaasi saddexaad. Aabbaha dhalay marxuumad Caaisha Ilyaas ayaa soo dhoweeyey xukunka lagu fuliyey labadaasi eedeysane.
Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dambiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay. Saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dambiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana 10-ka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada yaqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay. Cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal jira. Aakhira baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen luunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Saastaa annagaa fushanay. Dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caasho Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeya oo 10 cisho ayuu xayrnaanaya. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, uuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaya.
Aabbaha dhalay Caaisha Ilyaas ayuu ahaa oo soo dhoweeyey toogashada lagu fuliyey labada nin ee saaka lagu toogtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Al-Shabaab ayaa xukun ku fulisay wiil iyo gabar lagu eedeeyey inay iska masaafaysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Banaadir ayaa xukun ku fulisay wiil iyo gabar iska masaafaystay iyagoo aan horey wax guur ah u soo marin. Xukunkan ayaa ka dhacay mid ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho, sida Shabaab ay sheegeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun 100 jeedal ah ku fulisay gabar iyo wiil ismasaafaystay. Maxamed Abuukar oo ah aabbaha dhalay gabadha Qaali Maxamed ayaa dacweysatay gabadhiisa iyo wiil lagu magacaabo Saalim Xasan Abuukar kadib markii uu gabadhiisa kala baxsaday Muqdisho uuna geeyey deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iyagoo aan wax nikaax ah marin ayay labadan la sheegay in ay ismasaafaysteen. Masaafada ayaa waxa ay ka mid tahay mas'alooyinka khilaafiga ah ee culammada fiqigu ay sheegaan, iyadoo madhab ka mid a madaahibta Islaamka ay ku tageen in masaafadu ay bannaan tahay, halka qaarna ay ka hor yimaadeen arrintaasi.
Maamulka degmada Caabud Waaq ayaa sheegay inay ka hortegi doonaan colaad beeleedyo u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Cadaado iyo weliba Caabud Waaq ee xiisadoodii ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. Cabdicasiis Saciid Yuusuf Beereed ayaa warkan inoo eegaya.
Mid ka mid ah maamulka degmada Caabudwaaq oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda deegaano hoostaga degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen colaado dhexmarayay maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda deegaanada ama magaalada Cadaado iyo sidoo kale Caabudwaaq. Muuse Inji oo ka mid ah maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanada Bangeele iyo Miirxayley oo dhowaan ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyo kasoo jeeda magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Cabudwaaq oo intuba ka tirsan gobolka Galgaduud. Muuse Inji ayaa hoosta ka xariiqay in xaaladda deegaanada haatan ay tahay mid degan, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay aysan wax dhibaataa ka taagneyn, walow uu sheegay inay dhici karto in mar kale ay dib u bilaabato xiisadaasi.
Aad iyo aad baa deegaanka hadda xaaladiisa u wanaagsantahay iyo amnigiisa 100% waa soo wanaagsan yahay. Kolleyba hadda waxaa kolleyba shaqaaqooyin iyo waxaasaa ka jira, waxaad maqasheen Bangeele iyo agaarkiisa. Sidaas daraadeed haddii waaga hadda wax loo dhici doono waa meesheeda, laakiin ilaa iyo hadda intaan ka ogna aad iyo aad baa xaaladooda u degan tahay. Way jirtay horta dhul daaq.
Sinaha laisku hayay oo qolana dhulka sheeganaysa, qolana leedahay mataqaanaa dhulku waa naga dhexeeya. Saabta odayaal iyo waxgarad badan baa loo saaray. Dhimashada marka hore way ka dhacday, arrintaas waa laga heshiiyey waana la dhameeyey. Meesha ciidamada amniga ayaa joogay oo aagga u badnaa, laakiin hadda kolleyba dhaqdhaqaaqa warkaad maqlaysaa waxa weeye hawl kala ayaa ciidamadu qabanahayaan. Marka meesha xoogaa mataqaana askartii joogtay laga arki waaye, marka saasaa wararka kusoo baxbaxayaa maahan wax dhib oo kale ka jira ma jirin. Xaaladdu waa sideedii. Labada beelood oo meesha labada maleesiya beelood beelahooduna waa ka heshiiyeen. Intii ka qayb qaadatana aad iyo aad baan maamul ahaan uga mahad celinayna. Haatanna wax cusub oo dhaqdhaqaaqa annaga hadda ka maamul ahaan ma og.
Muuse Inji oo ka mid ah maamulka degmada Caabudwaaq ayaa carabka ku adkeeyey in maamulka degmada ay ka hortegi doonaan colaad hor leh oo ka bilaabata deegaanada Bangeele iyo sidoo kale Miirxayley oo u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado oo iyagu ka wada tirsan gobolka Galgaduud, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen maleeshiya beeleedyo colaad ka dhexeysay, kuwa oo iyagu isku haysta dhuldaaqsiin iyo sidoo kale baraakado ay isku qabsadaan dadka remiga.
Warku hadda subaxdii buuna soo gaaray, laakiin meesha awal waxaa joogay ciidanka 21aad. Marka ayaga hawl kale meel kale oo yaa saaka hawl kale meeshu ada dhaqdhaqaaqaas ciidamada dadku ay arkeen maahana wax dhib oo kale ku jiraan isku hayaan waa loogyahay oo waxa weeye deegaanka sideedaba sidii burburkii dowladda u dhacday iyo waayihii kasii horeysay gumaysigii wax ilay sameeyeenoo adigu deegaanka mataqaanaa dadku waa dad wadgan waa wada Galmudug, laakiin deegaanka lasku hayaa oo qolaana waa nagu soo xadgudubsado baraabi meel aan iyagoona lahayn ka badanaya. Marka haddana annaga waxaanu leenahay wax kastoo hadda jirana waxa weeye waa laga hortegaya. Shacabka ku nool halkaasna iyo odayaashana waxaan u sheegaynaa waxa weeye in nabadgelyo lagu wada noolaado, lana ixtiraamo. Beeleedku kolley waa iska Galmudug weeye, laakiin dabad iyo baalka Bangeele iyo dhankaa kale oo mataqaanaa Cadaado dhankeedaas ayay ka tirsan yihiin. 21 waa run oo iyo ciidamada amniga oo dhan oo gobolka jooga oo meel kastay xasiliyeen, Cablaaq bay xataa xasiliyeen. Markastoo hawl ka jirto oo maamul aad baan uga mahad celinaynaa, waana hawshii dee ayagoo ciidan u ahaayeen.
Si walbaba haatee, hadalkan ka soo baxay Muuse Inji oo ka mid ah maamulka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa imanaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Bangeele iyo sidoo kale Miir Xayley oo u dhexeeya magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleedyo iyagoo isku haystay dhuldaaqsin iyo sidoo kale baraakado ku yaala deegaanadaasi.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay rag dil ka geystay deegaana hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa dheereynaya.
Laba qof oo shacab ah ayaa xalay xili dambe lagu dilay duleedka degmada Guriceel ee gobolka Gaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dilkan ayaa ka dhacay tuulada Habar Cirir oo 50 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmadaasi ka tirsan Galmudug. Labadan qof oo ahayd xoolo dhaqato ayaa shalay gelinkii dambe ka caraabay magaalada Guriceel, iyadoo dabley hubaysan ay jidka u galeen islamarkaana halkaasi ku dileen. Arrintan ayaa la sheegay inay ku lug leedahay aanooyin qabiil oo inta badan ka dhaca gobollada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Guriceel ayaa gacanta ku soo dhigay qaar ka mid ah dadkii falkaasi geystay, iyagoo sheegay inay wajahayaan cadaaladda. Gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa caan ku ah dilalka aanooyinka qabiilo oo ah waxyaabaha ugu badan ee aafeeyey gobolladaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada Guriceel oo ka hadlay shaqaaqada halkaasi ka dhacday xalay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdilaahi Shaacira. Waxgaradka deegaanada ah gobolka Gedo ayaa baaq dheer u jeediyey ciidamada dowladda ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka ee Jubbaland. Dhanka kale, shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa cabsi ka qaba dagaal toos ah oo dhex mara ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ee Soomaaliya, iyadoo weli xiisad ay ka taagan tahay degmooyinka Beled Xaawo iyo Ceel Waaq. Xiisadaasi u dhexeysa ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda ee Soomaaliya, kuwaasi oo isku haysta gacan ku haynta deegaanada Jubbaland, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada ay isku hor fadhiyaan deegaanadaasi islamarkaana isku hub aruursanayaan. Shacabka iyo qaar ka mid ah nabadoonada kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa walaac ka muujiyey xiisadaasi kasoo cusboonaatay deegaanada Jubbaland. Nabadooni Daris waxa uu ka mid yahay nabadoonada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Mar uu Simba la hadlay ayaa labada dhinac ee ku dagaalamaya deegaanadaasi Jubbaland u diray baaq nabadeed, isagoo labada dhinac ka dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay joojiyaan dagaalada halkaasi kasoo cusboonaaday.
Walaala, waxaan soo jeedinaynaa daaq nabadeed baan soo jeedinaynaa dowladda iyo maamul goboleedka, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ay ka dhaxaysa. Waxaan usoo jeedinaynaa inay dadkooda u turaan. Xilli xun baa lagu jiraa, waayahan waa kasoo kabsanay dagaalkii iyo shidadii. Inaan dagaal la soo waxaynin oon dagaal lagu degdegin oo arrimaha ka dhex jira siyaasiyiinta ay isku qardoofayaan ay muxuu ahaa si xal ah ku dhameeyaan, si nabadgelyaha lagu dhameeyo. Saasaan soo jeedin lahayn baaqa oo la fiiriyo muxuu ahaa qolo kastaba waxa ay tabanayso, in arrintaa si wada hadal ah oo hoose oo diblomaadinimo ku jirto loo dhameeyo. Taas dowladdaa la weydiiyey. Wax dagaal ahna maanu arag. Dowladaha maamul goboleedyada iyo federaalka baa isla joogaa. Ilaa waa uu soo gashay dowladda, wax dagaala kuma soo gelin. Muxuu ahaa qolada kalena waxdana wax dagaal oo laiskala hortay ma jiraan, laakiin mar haddii labadii ciidan aysan isku meel ku wada jirin oo kala meel kasoo jeedaan, hawadana la isu marinayo muxuu ahaa hadalla kulkulul, waxaan ka cabsi qabnaa inay un wax dhacaan, taasaana ka baaqaynaa.
Dhanka kale, nabadoonadani oo sii hadlaya ayaa sheegay in dagaalada ka socda Jubbaland aanan loo baahnayn, maadaama uu sheegay in dagaaladaasi ay ku dhiman karaan dhalinyarada mustaqbalka u ah Jubbaland.
Qabaa annagu ma aanan ogolan 8 sano oo badan xabad weer hore ku furi jirnay. Madaxa oo meel dagaal badan bay ahayd, waa ka soo kabanay. Dagaal sokeeyena wuu ahaa. Marka guri lama gubi jirin, waxba lama gubi jirin, laakiin taariikh xumaa la soo maray. Haddana dagaal labaad uma xiiso qabnayo ku saddexaad. Dadkana waa dadka ayagii labada meelood ilmihii aan wada dhalina wey. Waxaan codsanaynaa inaanay gubin carruurtoodi iyo sodohyaashood iyo aabbayaashood iyo abtayaashood inaanay oo xagga iyo xaggaba xal waara, xagga dowladda iyo xagga kaleba lagu dhameeyo oo si guul ku dhammaata. Intaan u baan ku darahay, Soomaaliya dowlad aan ahayn ma qabno. Annaga Soomaaliya nahay, aabbahayna Soomaaliya waa. Haddaan gobol nahay iyo haddii kale wiil iyo aabihii baan nahay. Waxaan u dirahayaa inay dowladda ku kalsoonaadaan, arrada ay joogaan ay badbaadiyaan.
Waayahani deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Jubbaland waxaa ka taagnaa xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Halkaad warkaasi duhurnimo dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Maxkamad ku taalla dalka Faransiiska ayaa xukun ku riday madaxweyne ku-xigeenka dalka Equatorial Guinea. Maxkamad ku taalla dalka Faransiiska ayaa xukun ku riday madaxweyne ku-xigeenka dalka Equatorial Guinea, ninka lagu magacaabo Teodorin Obiang, oo ah wakiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Equatorial Guinea, kaasi oo lagu haystay in uu lunsaday hanti dadweyne. Waxaana xukuntay maxkamad ku taalla magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Maxkamadda dalka Faransiiska ee gacanta ku haysay kiiska loo haystay madaxweyne ku-xigeenka dalka Equatorial Guinea ayaa ku xukuntay madaxweyne ku-xigeenka 30 milyan oo yuuro oo u dhiganta 32 milyan oo dollar Maraykanka. Waxaana intaasi ka dheeraad ah in muddo 3 sana uu xabsi geli doono madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana maxkamaddu ay intaasi ku dartay in ay fartay hay-adaha garsoorka in gebi ahaanba lala wareego hantida uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Equatorial Guinea, kaasi oo lagu eedeeyey inuu sameeyey xatooyo xoolo dadweyne intii uu hayay xilka madaxweyne ku-xigeenka ee dalkaasi.
Ugu dambeynna, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan. Ugu yaraan shan qofood ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badana dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii qarax ismiidaamin uu ka dhacay meel u dhow iridda laga soo galo wasaaradda difaaca ee dowladda Afghanistan. Waana qaraxii ugu horreeyay ee ka dhaca magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan muddo bilooyin ah oo magaalada qarax uusan ka dhicin. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Afghanistan oo lagu magacaabo Nasraad Raxiimi ayaa sheegay wakaalada wararka ee Reuters in qaraxa ay ku geeriyoodeen saddex ka mid ah ciidamada militariga ee Afghanistan, halka laba qofood oo shacab ahna ay ku jireen dadka dhintay. Waxaana uu intaasi ku daray in qaraxani ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 12 qofooda. Qof ka mid ah dadka ka agdhow goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP in qaraxa uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana laga maqlay inta badan magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka ismiidaaminta ah ee ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan.